آله وصحابته الطيبين الطاهرين، أما بعد. معالي الوزير ومعالي النواب وفضلاء المشايخ، وجزاكم الله خيرا كلين. Waxaan ku salaamaa salaamta islaamka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culuma, Allah in barakeeyo. Shirkan qiimaha badan ee wanaagga badan ee ah kii saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed loo qabanayo, runtii waa guul weyn oo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ay u istaagtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu, maxaan ku yidhaahdaa, ricaayo siiyey. Waxaan aaminsanahay aniga Abubakar ahaan intaasoo wanaaga iyo khayr ahoo la sheegayay inay wax ka soo baxaan. Waxaan aad isu weydiinayaa shirkii hore, sanadkii hore waan joogay, goobjoogaan ahaa, kii ka sii horreeyey waa ka maqnaa, inkastoo aanan joogay magaalada. Waxaan isweydiinayaa shakhsiyan, aaway nataa'ijtii kii kuwii hore? Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta ma daba kacday, ma daabacday nataa'ijteedii, ma nala wadaagtay? Waxyaabaha muhiimka ahaa ee ka soo baxay dib ma loo muraajiciyey ama guddi ma loo saaray? Taa horta aaday muhiim u tahay. Cinwaankan maanta la doortayna, sanadkan la doortayna, aad runtii muhiim u yahay. Wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa meeshaan la'nahay. Tanaasuca iyo tafaruqa iyo kala tagga iyo keligeeyaa wax noqonayo kuma aqoonsani waa waxa meeshaan dhigay. Markii diinteena Islaamka la fiiriyana oo kulligeen aan wada naqaano, oo culumaa meesha fadhiso, hable iyo ragba, waxay diinteenana amraysaa tacaawun cala albiri waltaqwa, alictisaam bilkitaabi wasunna, alwaxda, midnimada iyo wadajirka iyo tasaamuxa iyo iscafinta iyo wax wada qabsiga. Wanusuus akthar min an tuxsar, waana taqaanaanoo korkiina laguma akhrinayo. Laakiin waxaan u baahannaha, walaalayaal, warka waa wanaagsan yahay, laakiin in ficil loo bedelo. Khudbada way fiican tahay, khudbada khudbada ka dambayso ama ka horeyso tan kale way ka cajab badan tahay, laakiin khatiib almimbar la dhahaa oo mimbarka markuu meesha saaran yahay waxa wanaagsan uu sheegayo waaqicii waxba kama aha. Waxaan u baahannahay marka ficilaan u baahannahay, dib in laisu fiiriyaan u baahannahay. Culummada dowrkoodii saxda ahay ma qaateen, mise waxaan ku sifaysannahay fiqi tolkiis kama jannato? Dagaalada qabaa'il, khilaafka beeleed, maxaan ku yidhaahdaa, federaalismka hadda laga sheekeynayo dhibaatadiisii kala go'eysa, meeshaan anigaa taabsaday oo xukumo liima soo dhowaan karo, iyo diiqal ufuqa nugu jiro oo walaalka maanta wax la qaybsan la'dahay. Walaalo isnacay waxaa layidhi wayna xoola yareeyaan, wayna xabaal badiyaan. Soomaaliya saxdaa saas waay. Marka haddii adiga aad i nacdid ama aniga aan ku naco, waxba igama qaadaysa, anna waxba kaama qaadaya, laakiin waa dacfigeena sii xoogeysanayo, cadowgeynaan fursad siinaynaa. Marka waxaan u baahanaa, walaalayaal, in dib isu fiirino oo culummada research ay ka sameeyaan sax ah. Waxaana ka codsanaynaa wasaaradda arrintan qiimaha badan ay samaysay, warqadaha waxa lagu magacaabay hadda waraqa cilmiya laleeyahay, waxaan rabi lahayn in qoraallo saxa ay noqdaan, baxthi laga soo shaqeeyey oo la taxkiimiyey uu noqdo, oo ragga aqoon-yahanka ee akaademiyiinta loo yeero, wakhti badana lagu bixiyo. Sababtoo ah kelimada la siinaa qofka 2 daqiiqa, 3 daqiiqa ah, iyo qof kale leeyahay warqaduu soo jeedinaa, khudbuu nagu akrinaya moogi, wax warqado meesha aan arkayn ma jiraan. Marka walaalayaal, aan u bedelno hadalkeena, aan u bedelno ficil, aan gacmaha isqabsanno. Soomaalinima haddaan rabno iyo islaamnima ka sarraysee, islaamnimada aan haysano waa nicmada uuna siiyey, soomaalinimada kusii xigto. Qofka Soomaaliga ah ogaada, waa qof meel kastoo uu joogaba, waxay dhahaan neefka geela meeshuu tegay islaamnimaa tagtay dhahaan, af Carabigina waa tegey. Qof Soomaaliya meeshuu tegayna islaamnimaa tagtay, Carabina waa tegay asagana. Xataa hadduu Carabi ku hadlay aqoon, xoogaa cujmata lisaanana haysta, anaga cujmata nasabna ma haysato, cujmatan lisaankana haysto. Maca annagoo cujmatan lisaanna haystaan, haddana Carabiga akhrinayna oon kicinayna oon akhrinayna oon waxaynayna oon la noolnahay. Marka islaamnimadaas lafaha nooga jirto iyo Qur-aankaan akhrinayna aan u bedelno ficli, aan u bedelno camali, aan u bedelno dib.
Dib aan isu fiirna, insha Allahu tacaala. Culammada doorkooda ha qaata, xaqa ha bayaaniso, dadkana ha isu soo jiido. Wixii khaldan way khaldan yihiin ha yidhaahdaan, waxba yaan laga gaban, insha Allahu tacaala. Ilaah risqigeenna haayo. Guushii cizigana waxay ku jirtaa in madaxda aan tamalluq iyo tasalluf loo sameyn, in runta loo sheego, Ilaahay ka baqan la yidhaahdo, ummaddana lagu hogaamiyo khayrka iyo xaqa. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad buu mahadsan.